إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال المؤلف رحمه الله: المسألة 11 بعد المئة، مسألة 111aad، الإيمان بالجبت والطاغوت، rumayntay rumaysanayeen sixirka iyo shaydaanka iyo taaquutka oo ah maa tajaawaza bihi alcabdu xaddahu min matbuucin aw macbuudin aw mutaac, shay kastoo addoonku xadkiisa oo kaga gudbo, ama ha ahaado mid la caabudo, mid la raaco iyo mid la maqlee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanku ka warramay, wuxuu yidhi Rabbi jala wacalaa: alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yu'minuuna biljibti waataaquut. Warkooda maku soo gaadh Nebi Maxamedow, ama cilmigaagu ma ku dhammaaday kuwii la siiyey kitaabku wax ka mid a, waa nimankii Yuhuudda ahaa, kuwaasoo yu'minuuna biljibti waataaquut, rumaynaya sixirka iyo shaydaanka iyo taaquutka. Waxay ahaayeen qaar sixirka qaata oo ku beddesha kutubtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada uu soo dhiibay, sidoo kale xadkooda kaga gudba shay kasta oo Ilaahay sokadii la caabudo subxaanahu wa tacaala. Oo culamada qaar baa taaquut waxay ku fasireen kulamaa cubida min duuni illaah, cid kasta oo Ilaahay sokadii la caabudo. Almasalatu athaaniya cashara bacda almiya, masalada 112aad, tafdiilu diini almushrikiina cala almuslimiin, inay ka door bidayeen dheeraadna ay ka siinayeen diinta mushrikiinta diinta muslimiinta. Oo waxaynu soo sheegnay in niman Quraysh ka midii ay weydiiyeen Yuhuudda diintayada iyo diinta Nebi Maxamed keebaa fiican. Markaasaa waxay nimankii Yuhuuddaha yidhaahdeen diintiinaa fiican. Wayaquuluuna liladiina kafaruu haaulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. Kuwii gaalada ahaa bay ku yidhaahdeen idinkaa ka hanuunsan oo ka toosan. Almas'alatu athaalitha cashara bacda almia, masalada 113aad, labsu lxaqi bilbaatili, xaqa inay baatil ku dheehayeen oo ay ku dhafayeen. Taana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanku kaga warramay isagoo reer Bani Israa'iil faraya inaanay xaqa baatil ku dheehin. Walaa talbisu alxaqa bilbaatili wa taktumu alxaqa wa antum taclamuun. Ilaahay wuxuu uhi xaq iyo baatilka ha isku dheehin oo ha isku dhafina, oo dabeeto hadday taasi dhacdo xaqii aad qarisaan idinka oo inuu xaq yahay garanaya. Cid kastoo shabbahda nimankaasina waa soo gudagelayaan oo mas'alatun min masaa'il jaahiliya noqonaysaa, shay ay ku dhaceen. Cid kastoo ka mida dadka muslimiinta ah oo diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayh wasalam wax ka mida intay bartaan dadka ka qariya oo ka dhehgeliya, iyaguna way soo gudagelayaan. Qaala wuxuu ihi almas'alatu araabica cashara bacda almi'a, masalada 114aad, waa kitmaanu alxaqi maca alcilmi bihi, inay xaqa qarinayeen iyagoo og inuu xaq yahay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala in badan kaga warramay nimanka Yuhuuddu inay sidaa samaynayeen. Waxaanuu Ilaahay inoo tilmaamay inuu ballan kaga qaaday xaqa inaanay qarinin oo xaqa ay muujiyaan. Waid akhada allaahu miihaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah fanabaduuhu waraa'a duhuurihim washtaruu bihi hamanan qaliila fabi'sa maa yashtaruun.
Waxaad xustaa, Nebi Maxamedow, xilligaanu ka qaadnay kuwii kitaabka la siiyey ballamo. Ilaahay wuxu uhi: waxaanu ku nidhi: latubayinunahu linnaasi walaa taktumuuna. Dadka u caddayseen, u caddayseen oo kama qarinaysaan, bimacnaa dadka u caddeeya, ka qarniya. Ilaahay wuxuu uhi: fanabaduuhu waraa'a duhuurihim, waxay ka tuureen kitaabkii dhabarradooda. Washtarow bihi hamanan qaliila, waxaanay ku gateen adduunyo yaroo ku iibsadeen. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: ina aladiina yaktumuuna maa anzala allahu min albayinaati walhuda min bacdi ma bayanaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allah wayalcanhum allaacinuun ila aladiina taabuu waaslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayhim wa ana atawaabu araxiim. Kuwa qarinaya wixii Ilaahay uu soo dejiyey caddaymiyo hanuuna, intii loo caddeeyey dadka kadiba kitaabka loogu caddeeyey, kuwa qarinaya Ilaahay waa nacdalayaa. Cid kastoo wax nacdashaana waa nacdalayaan. Ilaahay wuxuu idhi: kuwa toobadkeena mooyaane, kadibna hagaaga, kadib waxay qariyeen caddeeya, Ilaahay wuxuu idhi: kuwaasan ka toobad aqbalayaa, anuu toobad aqbale naxariis badan baan ahay. Culimmadu waxay idhaahdeen qofka bidco ku dhacay ama xaqii qariyey waxaa looga baahan yahay toobadiisa shuruud. Waxaa ka mid ah inay horta ka go'aan samayntay sameeyeen arrintaa oo aanay mar dambe ku noqon. Waxaa ka mid ah inay hagaagaan oo islaaxuu ka muuqdo. Waxaa ka mid ah towbaddooda inay caddeeyaan wixii ay qariyeen iyo bidcadii ay dadka u qurxiyeen. Sharaxa uu sharaxay kitaabkan Masaa'il Jaahiliya Sheekh Saalix Ibnu Fawsaan Alfawsaan wuxuu yidhi: sharada fii qabuuli towbatihim albayaana lima katabuuhu, falaa takfi tawbatu almujmala, walakin laa budda min albayaan, fayajibu calaa man calima alxaq an yubayinahu linnaas walaa yashtariya bihi hamanan qaliila fayaktumahu min ajli an yanaala maslaxata min masaalix addunya aw min ajli an yurdiya annaas, faallahu axaqu an yakhshaah wa an yurdiyah, falaa yajuusu kitmaanu alxaqi liman qadara calaa bayaanihi wa idhaarih. Ama man lam yaqdir aw yakhaafa bilbayaani fitnatan akbara fainahu macduur. Wuxuu uhi Ilaahay towbaddooda wuxuu u shardiyey inay caddeeyaan waxay qariyeen. Towbad duuduubani kuma filna, lagama maarmaan waxa aynay caddeeyaan. Waxaa waajib ku ah qof kastaoo xaq ogaado inuu xaqaa caddeeyo, aanu ku iibsan adduunyo yar oo dadka aanu ka qarinin si maslaxa adduunyo ugu gaadho ama dad si uu raaligeliyo. Ilaahay baa mudan inuu ka baqdo u raaligeliyo. Ma bannaano xaqa in la qariyo oo ciddii awoodaysa ay qariso. Amaa qofka aan awoodayn xaq inuu caddeeyo, ama haddii uu xaqa caddeeyo dhibaato ka weyn ay ka dhalanayso, isaga ay ku dhacayso, kaa waa loo cudurdaaray buu yidhi. Hadalkaa hadal eeg ayuu ku yidhi Ibnulqayim Aljawsiya raximahullah kitaabkiisa Madaarij Saalikiinka, mujalada koowaad, safxada 371. Wuxuu yidhi Ibnulqayim: walihaada sharata Allahu tacaala fii towbati alkaatimiina maa anzala allahu min albayaani walhuda albayaana. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu sidaa awgeed u shardiyey towbaddooda inay caddeeyaan wixii ay qariyeen oo hanuun iyo caddayn ah. Waayo dembigoodu markuu noqday inay qariyaan, towbaddooduna waxay noqotay inay caddeeyaan. Almas'alatu alkhaamisa cashara bacda almia, masalada 115aad, qaacidatu dalaali, waa qaacidadiiyo seeska baadida. Wa hiya alqowlu cala Allaahi bigayri cilmin, waana Ilaahay in laga yidhaahdo waxaan cilmi loo lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xarimay alqowlu calayhi bigayri cilmin, in diintiisa cilmi darro lagaga hadlo. Mana bannaano xaalad xaaladda ka mid ah inuu qofku diinta isagoo jaahil ka ah uu ka hadlo oo uu ka jawaabo. Haddii lagu weydiiyo su'aal aanaad garanayn, waa inaad ma garanayo tidhaahdo. Tafsiir aayadeed iyo tafsiir xadiidna hadalkiisaba daa. Ibnulqayim raximah llahu tacaala wuxuu leeyahy kitaabka Madaarij Saalikiin, mujaladka koobaad, safxadda 378, 79, 80, 81, 82, afartaa safxadood waxa uu baabaystay fasli uu yidhi: faslun alqowlu cala Allahi bigayri cilmin. Waxaa lagaga warramayaa halkan in diinta cilmi la'aan lagaga hadlo. Kadib wuxuu yihi raximah llah: wa ama alqowlu cala Allahi bilaa cilmin fahuwa ashaddu hadihi almuxaramaati taxriima wa acdamuha ihman, walihada dukira fi lmartabati alraabicati min almuxaramaat alati itafaqat calayha asharaa'ic waaladyaan, walaa tubaaxu bixaal, bal laa takunu ila muxaramatan, walaysat kalmaytati waddami walaxmi alkhinziiri aladii yubaaxu fii xaalin duuna xaal. Wuxuu yidhi in diinta cilmi la'aan lagaga hadla miyaa? Waxyaabuhu Ilaahay xarimay waxyaabaha ugu adag weeyaan buuli, uguna dembiga weyn. Sidaa awgeed baa Ilaahay markuu waxyaabuhu xarimay uu ka warramay, martabadda afraad ama darajada afraad wuxuu dhigay In diinta cilmi la'aan lagaga hadlo, waxyaabahaasoo sharaa'icdu ay isku waafaqeen iyo adyaantu inay xaaraan yihiin, xaaladna aan la bannaynin, mar kastana xaaraan noqota. Mana la mid aha buu yidhi diintoo cilmi la'aan lagaga hadlaa sida bakhtiga iyo dhiigga iyo hilibka doofaarka oo kale, ee mararka qaarkood la baneeyey inuu qofku cuno haddii nafta inay naftu ka baxdo uu gaajo uga baqdo nafta. Wuxuu yidhi: fa ina almuxaramaati nawcaan, waxyaabaha laynoo diiday waa laba nooc. Muxaramun lidaatihi laa yubaaxu bixaal, shay sidiisa loo xarimay oo marna aan la bannayn. Wa muxaramun taxriiman caaridan fii waqtin duuna waqtin, iyo shay xaaraan ah oo shay soo dariye xaaraan ku noqday, waqtina xaaraana waqtina aan ahayn. Qaala Allahu tacaala fi lmuxarami lidaatihi, Ilaahay wuxuu ka yidhi shayga sidiisa u xaaraana: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, Rabbigay wuxuu xarimay waxyaabaha la fool xumaysto muuqatiyo qarsooniba. Uma intaqala minhu, Ilaahay wuxuu uga guuray ilaa maa huwa acdam minhu, shay ka sii weyno. Faqaala wuxuu yidhi: waalithma waalbagya bigayri alxaq, dembiga iyo xadgudubkuu Ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala, marna xaq ma noqdeen. Uma intaqala minhu ilaa maa huwa acdamu minhu, haddana waxaa looga sii guuray mid ka sii weyno. Faqaala wuxuu Ilaahay yidhi: wa an tushrikuu billaahi maa lam yunazil bihi sultaana, iyo inaad Ilaahay la wadaajisaan. Dee in Ilaahay la wadaajiyo cibaadadiisa cid kalena waa shirki, sultaanii awoodtoona qofuma laha iyo xujatoona. Uma intaqala minhu ilaa maa huwa acdam minhu, kadibna shirkigii buu uga sii guuray mid ka sii weyn. Faqaala wuxuu yidhi: wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun, iyo inaad Ilaahay ka tidhaahdaan waxaydaan cilmi u lahayn. Marka afartan shay ee laga warramay waxa ugu weyn alqowlu cala Allahi bigayri cilmin. Wuxuu yidhi Ibnulqayim: fahada acdama almuxaramaati cinda Allahi wa ashaduhaa ihma. Kan alqowlu cala Allahi bigayri cilmini waa shayga ugu weyn xaaraanta, Ilahay agtiisana waa ka ugu daran. Fainahu yatadamanu alkadiba cala Allahi wa nisbatahu ila ma laa yaliiqu bihi wa taghyiira diinihi wa tabdiilahu wa nafya ma ahbatahu wa ihbaata ma nafaahu wa taxqiiqa ma abtalahu wa ibtaala ma xaqaqahu wa cadaawata man waalaahu wa muwaalaata man caadaahu wa xuba ma abqadahu wa bugda ma axabahu wa wasfahu bima laa yaliiqu bihi fii daatihi wa sifaatihi wa aqwaalihi wa afcaalihi. Waayo wuxuu keensanayaa buu yidhi oo uu koobsanayaa in Ilaahay lagu been abuurto kow, in Ilaahay loo tiiriyo waxaan u cuntamin, in diintiisii la bedelo oo la leexiyo, iyo in la diido wuxuu Ilaahay sugay, iyo in la sugo wuxuu Ilaahay diiday, in xaq laga dhigo wuxuu Ilaahay baatil ku sheegay, iyo in baatil laga dhigo wuxuu xaq ku sheegay, iyo in la colaadiyo cidduu Ilaahay jeclaaday, in la jeclaado cidduu Ilaahay colaadiyey, iyo in la xidhiiriyo cidduu Ilaahay jaray, iyo in la jaro cidduu Ilaahay xidhiiriyey, iyo in Ilaahay lagu sifeeyo wax aanu ku sifayn naftiisa, iyo wax aanu odhanin, iyo waxaanu Ilaahay samayntoona in loo tiiriyo. Wuxuu yidhi: falaysa fii ajnaasi almuxaramaati acdamu cinda Allahi minhu walaa ashaddu ihma, wa huwa aslu shirki waalkufri, wa calayhi usisat albidacu waaldalaalaatu, fakulu bidcatin mudilatin fi ddiini asaasuha alqowlu cala Allahi bilaa cilmin. Wuxuu yidhi waxyaabaha laynaga xarimee laynoo diiday shay ka weyn alqowlu cala Allahi bigayri cilm ma jiro, wax ka dembi weynna ma jiro. Waaba seeska shirkiga buuhi iyo gaalnimada, isagaa bidcooyinkii baadiyaha lagu aasaasay buuhi. Bidco kastoo dadka lumisoo diinta la geliyey waxaa lagu aasaasay buuhi alqowlu cala Allahi bilaa cilmin, in diinta Ilaahay lagaga hadlo cilmi la'aan. Walihaada ishtadda nakiiru asalafi wala'immati laha wasaaxuu biahliha min aqtaari alardi waxadaruu fitnatahum ashadda ataxdiiri wabaalaguu fi dalika ma lam yubaaliguu milahu fi inkaari alfawaaxishi waldulmi waalcudwaani, id madaratu albidaci wahadmuha liddiini wamunaafaatuha lahu ashaddu. Waqad ankara tacaala calaa man nasaba ila diinihi taxliila shayin aw taxriimahu min cindihi bilaa burhaanin min Allahi, faqaal: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib, fakayfa biman nasaba ila awsaafihi subxaanahu wa tacaala maa lam yasif bihi nafsahu aw nafa canhu minha maa wasafa bihi nafsah. Wuxuu ihi sidaa awgeed diididday diideen salafku aad bay u darnayd buu yidhi, iyo a'immadu bidcada waxay ku qayliyeen dadka ahlubidaca qaaradaha adduunka o dhan bay kaga soo qayliyeen, fitnadooday ka digeen digniin darnaanteed ta ugu daran. Waxay ku xeel dheeraadeen bidcada say uga digayaan wax si aanay ugu xeel dheeraan diididay diidayaan waxyaabaha la fool xumaysto, xadgudubka iyo horarka. Waayo bidcada dhibaatadeeda iyo diinta dumintay duminayso iyo diididay diidaysaa aad u daran buu yidhi. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu diiday cidda u tiirisay diintiisa shay aanu xalaalayn amba aanu xarimin, iyadoo ciddaasi naftooda kala timid daliil la'aan.
Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taquuluu limaa tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wahada xaraam. Ha odhanin nafihin waxay sifaynayiin carabadiin iyo beena, shaygaasi waa xalaalkaasina waa xaaraan. Litaftaruu cala Allahi alkadib, si aad Ilaahay ugu been abuurataan. Ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Kuwa Ilaahay ku been abuuranaya liibaani maayaan. Maxaad u malaynaysaa, buu ihi, qofka Ilaahay u tiiriye tilmaamihiisa waxaanu Ilahay naftiisa u tiirin, amaba Ilaahay wuxuu naftiisa ku tilmaamay u diida? Qaala bacdu salafi, buu ihi, salafka qaar waxay yidhaahdeen: liyaxdar axadukum an yaquula axala Allahu kada waxarama Allahu kada, fayaquula Allahu kadabta, lam uxila hada walam uxarim hada. Wuxuu ihi, salafka qaar waxay ka digeen inuu qofku yidhaahdo Ilaahay baa xalaaleeyey ama Ilaahay baa xarimay shaygaa, oo Ilaahay uu ku yidhahdo dabadeeto been baad sheegtay, manan xalaalayn manan xarimin. Yacni taxliila wataxriima bira'yi almujaradi bilaa burhaani min Allahi wa rasuulih. Waxaa loo jeedaa, buu ihi, xarimid iyo xalaalaynta la xarimiyo la xalaalaynayo shay Ilaahay aanu xarimin aanu xalaalayno, ra'yi keliya laga qaadanayo iyadoon daliil looga hayn kitaabka iyo sunnaha. Wa aslu shirki waalkufri huwa alqowlu cala Allahi bilaa cilmin. Seeska gaalnimada iyo shirkiguna waa diintoo lagaga hadlo cilmi la'aan. Wuxuu ihi: fa ina almushrika, qofka mushrikii, yazcumu, wuxuu sheeganayaa, ana man ittakhadahu macbuuda min duuni illaahi yuqaribuhu ila Allah, cidduu Ilaahay sokadii caabuday in Ilahay u dhoweynaysu sheeganaya. Wayashfacu lahu cinda Allah, inuu ergeynuu sheeganaya. Wayaqdii xaajatahu biwaasitatih, iyo inuu arrintiisa u gudayo isagoo kaasii marayuu sheeganaya. Kamaa takuunu alwasaa'itu cinda almuluuk, sida boqorrada ergo loogu dirto. Fa kullu mushrikin qaa'ilun cala Allahi bilaa cilmin, mid kasta oo mushriki Ilaahay diintiisu cilmi darre kaga hadlay, buu idhi, duuna alcagsi, iyadoo taa kasoo horjeedkeeda aan la odhanayn. Id ilqowlu cala Allaahi bilaa cilmin, Ilaahay diintiisoo cilmi la'aan lagaga hadlo, yatadamanu atactiila walibtidaaca fii diin illah, waxay koobsanaysaa in la cadilo sifaadkii Ilaahay oo la dafiro iyo in diinta lagu soo daro waxaan ka mid ahayn. Fa huwa acamu min ashirki, shirkiga way ka guud ballaaran tahay. Waashirku fardu min afraadi, shirkiguna waa midh ka mida iyaga. Walihaada kaana alkadibu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalama muujiban lidukhuuli innaar. Sida awgeed baa Nebi Maxamed oo lagu been abuurtaa sala allahu caleyh wasalama ay waajibisaa naar inuu addoonku galo. Waitikhaadi mansilatin minhaa mubawa'an, iyo inay meeshiisu noqoto mid looga sii gooyo, looga sii diyaariye naar. Wa huwa almanzilu allaazimu aladii laa yufaariquhu saaxibuh, waana meesha aanu qofka galaa ka faaruqahayn marna. Liannahu mutdamin lilqowli cala Allahi bilaa cilmin, waayo waxay koobsanaysaa taasi in Ilahay diintiisa cilmilaan laga hadlo. Ka sariixi alkadibi calayhi, sida in rasuulka sala allahu alay wasalam si cad loogu been abuurto. Lianna man daafa ila rasuuli sala allahu alay wasalam fahuwa mudaafu ila almursali, waayo shayga loo tiiriye rasuulka beentii waa shay loo tiiriye Ilaahay. Waalqowlu cala Allahi bilaa cilmin sariixin iftiraa'u alkadibi calayhi, in Ilaahay diintiisa cilmi la'aan toosa lagaga hadlaa waa toosoo loogu been abuurtay. Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba, Ilaahayna wuxuu yaa ka dulmi badan qofka Ilaahay ku been abuurta. Wuxuu ihi shaykhu: fadunuubu ahli lbidaci kulluha daakhilatun taxta hada aljinsi, dembiyada ahlulbidacu sameeyaan dhammaantood waxay soo gudagelayaan diintoo cilmi la'aan lagaga hadlo. Falaa tataxaqaqu tawbatu minhu ilaa bitawbati min albidac, in laga toobad keenaana ma dhaboobayso ilaa bidcada laga toobad keeno. Wa annaa bitawbati minhaa, sidee bidca looga toobad keenayaa, buu yidhi, liman laa yaclamu annaha bidca, qofka aan ogeynba inay bidca tahay suu bidca uga toobad keenaya? Aw yadunuhaa sunnatan, ama sunnaba mooday bidcadiisii, fahuwa yadcuu ilayha wayaxudu calayha, oo dadkii ugu yeedhayo ku boorinaya. Falaa tankashifu lihada dunuubuhu alatii tajibu calayhi tawbatu minha ilaa bitadalucihi min asunnati wa kahrati iطilaacihi calayha. Qofkaa raba inuu ka toobad keeno bidcada kama toobad keenaya buur ilaa sunnada uu ka dhargo oo aad iyo aad u daalacdu eego, wa dawaami albaxthi canha wataftiishi calayha, iyo inuu aad iyo aad u baadho oo uu rogrogo sunnadii. Walaa taraa saaxiba bidcatin kadalika abada, qof ahlu bidac oo sunnada rasuulka baadhaya oo u noqonayaana arki maysid buuhi weligaa. Fa ina asunnata bidaati tamxaqu lbidca, sunnadu sideeday bidcada u baabiisaa, buu yidhi. Walaa taquumu lahaa, bidcaduna sunnadu ma istaagi karto. Waidaa talacat shamsuha fii qalbi alcabdi qatacat min qalbihi dabaaba kulli bidcatin. Wuxuu yidhi haddii qoraxda sunnadu qalbi addoonay ka soo baxdo, waxay saartaa haydhhaydh kastoo bidcadu ay lahayd. Wa asaalat dulmata kulli dalaalatin, waxaanay zuulisaa madow kastoo baadidu ay lahayd. Id laa sultaana lidulmati maca sultaani shamsi, meesha ay cadceedi timaado madow ma jira, buu yidhi. Walaa yara alcabdu alfarqa bayna asunnati waalbidcati, addoonkuna arki maayo sunnada iyo bidcada farqiga u dhexeeya. Wa yuciinuhu cala alkhuruuji min dulmatiha ilaa nuuri sunnati ila almutaabacatu.
Kana bixi maayo oo lagu caawin maayo inuu ka baxo madowga ay leedahay bidcadu, inuu u baxo nuurka sunnadana heli maayo, ila almutaabacatu, isagoo rasuulka raaca mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Waalhijratu biqalbihi kula waqtin ila Allah, iyo inuu qalbigiisu u hijroodo wakhti kasta xagga Ilaahay mooyaane, bilisticaanati, Ilahay inuu kaalmaysto, walikhlaas, Ilaahay dartii camalada inuu qabto, wa sidqi laja ila Allah, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu magansado si dhab ah, waalhijrati ilaa rasuulihi sala Allahu caleyh wasalama, inuu rasuulka u hijroodo, bilxirsi cala alwusuuli ilaa aqwaalihi wa acmaalihi wa hadyihi wa sunnatihi, isagoo ku dadaalaya inuu gaadho Nebi Maxamed hadalladiisii calayhi salaatu wasalaam iyo camaladuu qabanayey, hanuunkiisii iyo sunnadiisii. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulih fahijratuhu ila Allahi warasuulih. Qofka Ilaahay dartii u hijroodo, rasuulkan u gargaara sala Allahu alay wasalama, waxaa lagu abaalmarinaya hijradaasi. Waman haajara ilaa gayri dalika fahuwa xaduhu wa nasiibuhu fi dunya waalaakhira, wallahu almustacaan. Qofka cid aan inta ahayn u hijroodana waa dheeftiisii iyo nasiibkiisii adduunyihii aakhira buu ka helayey. Ilaahay baana la kaalmaystaa buu yihi sheekhu raximah llah. Qaala wuxuu yidhi mualifku: almas'alatu asaadisa cashara bacda almia, masalada 116aad, altanaaqud alwaadixu, waa isburinta cad, lamaa kadaba bilxaqi, xaqa markay beeniyeen ay isburiyeen, kamaa qaala tacaala, siduu Ilaahay yidhi: bal kadabuu bilxaqi lamaa jaa'ahum, xaqii bay beeniyeen markii uu yimid kadib, fahum fii amrin mariij, waxay ku sugan yihiin arrin murug ku sugan tahay oo isku murugsan oo aan sax ahayn, macnaa shaki bay ku jiraan iyo isburin. Almas'alatu asaabica cashara bacda almia, masalada 117aad, aliimaanu bibacdi almunazali duuna bacdin, inay rumeeyeen wixii la soo dejiyey barh ka mida, barhna ay beeniyeen. Dadkuna waaba saddex uun: qolo rumaysay wixii Ilaahay soo dejiyey dhammaan oo mu'miniina, iyo qolo ka wada gaalowday oo gaalo ah, iyo qolo badhna rumaysay badhna ka gaalowday oo gaalo ah. Ilaahayna kuwaa wuxuu ku sheegay: ulaa'ika hum ulkaafiruuna xaqaa. Kuwa badhna rumeeyey badhna ka gaaloobay waa gaalada dhabtaabuu Ilaahay yidhi. Mar kale Ilahay wuxuu uhi subxaana: famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati addunya. Kuwa sidaa samaynaya abaalmarintoodu ma aha adduunkoo la duleeyo mooyaane wax kale. Wa yowma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab, maalinta qiyaamana waxaa loo celinayaa cadaab ta u daran. Wama Allaahu bigaafilin camaa tacmaluun, Ilaahayna waxaad samaynaysaan ma mooga buu Ilahay yihi subxaana. Kadib Ilahay wuxuu: ulaa'ika aladiina ishtaraw alxayaata addunya bilaakhira. Kuwa sidaa sameeyey, kitaabkii barh rumeeyey barhna ka tegey, waa qaar nolosha adduunye ku iibsay nolosha aakhiro. Falaa yukhafafu canhum alcadaabu walahum yunsaruun, lagama khafiifiyo cadaabta loomana gargaaro. Almas'alatu athaamina cashara bacda almia, masalada 118aad, altafriiqu bayna arusuli, inay rususha kala tafriiqinayeen oo qaarna ay rumaynayeen qaarna ay ka gaaloobayeen. Ilaahayna wuxuu mu'miniinta uu ka sheegay inay dhammaan rumaynayaan wixii lagu soo dejiyey oo dhan. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi walmu'minuuna kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Rasuullada dhammaan aan la kala farqin oo aan la kala kaxayn buu Ilaahayna faray. Bal muslimiintu waxay aaminsan yihiin nebi ambiyada ka mid Ilaahay uu soo diray in la caayaa inaanay bannaanayn, bal gaalnimo ay tahay. Waxaana arrintaasi ay ka mid tahay arrinta kutusaysa diinta Islaamku inay diin xaqa tahay. Dadka muslimiintii ambiyada Ilaahay uu soo diray oo dhan way wada rumaysan yihiin, nebina kama gaaloobayaan, nebina beenin maayaan, nebina macaayayaan. Laakiin kuwa kiristanka ama kuwa Yuhuuddu, iyagoo xataa aaminsan ambiyada qaarkood inuu Ilaahay soo diraybay iyagoo nebi u haystay haddana caayayaan oo ay ku been abuuranayaan. Oo haddii kutubtooda aad indhaindhayso, waxaad arkaysaa wax aad ka yakyaqsoto aad iyo aad u liita. Almasalatu taasica cashara bacda almia, masalada 119aad, mukhaasamatuhum fii ma laysa lahum bihi cilm, inay ku doodayeen waxaanay cilmi u lahayn. Dadka muslimiintana waxaa loo diiday inay ku doodaan wax aanay cilmi u lahayn, waxaana la faray inay kula doodaan ciday la doodayaan shay cilmiya. Walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan ila aladiina dalamuu minhum waquluu aamana biladii unzila ilayna waunzila ilaykum wailahuna wailaahukum waaxid wanaxnu lahu muslimuun. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: hala doodin ahlu kitaabka ilaa bilatii hiya axsan, si wanaagsan idinkoo la doodaya mooyaane. Kamana wanaagsana shay in cilmi lagula doodo ciddaad la doodayso. Maanaa shayga ugu wanaagsan waa ciddaad la doodayso inaad cilmi kula doodo oo aanaad jahli kula doodin. Sidaa awgeed ba a'immada qaar ka mid ah, sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, waxa uu tilmaamay xataa ahlulkitaab haddaad la doodayso inaad kula doodo bilxujati waalburhaan. Wuxuu ihi: fa ina mujarada shatmi watahwiil laa yacjizu canhu axad. Waayo in layska caayo shay oo la liidaa qofna kama caajisayo.
Waxaa qofka saaran inuu la doodo. Doodda hadday qaadan waayaan oo ay diidaan, waxaa lagula doodayaa in lagu yidhaahdo aamanaa biladii unzila ilayna unzila ilaykum, in layskaga tago. Diintiinana waan rumaysannay Nebi Ciise lagu soo dejiyey xaq ahayd oo diinta Nebi Maxamed lagu nasakhay, ta Nebi Maxamed lagu soo dejiyeynay hadda xaqtiina waan rumaysannay oo odhan mayo Nebi Ciise baatil la yimid. Wa ilaahunaa wa ilaahukum waaxidun, ilaahanu caabudayno iyo ilaaha idin abuuray cibaado xaq u lihina waa mid keliya, ama diida ama yeela, wa naxnu lahu muslimuun. In sidaa lagaga taga weeyaan oo laga yaaco. Sidaa awgeed qofka xifdiye xujo ee gartaa waa inuu sheego, qofka aan xujo xifdiyinna waa inuu iska aamuso. Qofku shayga aanu cilmi u lahayn waa inaanu ku doodin oo aanu gelin. Ilaahay baa yidhi: wa min annaasi man yujaadilu fi llaahi bigayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniir. Dadka waxaa ka mid ah qaar ku doodaya cilmi la'aan, hanuun iyagoon ku sugnayn oo deliil aan hayn ayay dadkii daliilka hayay la doodayaan. Markaas iyagu waxay isu haystaan weliba inay xaq ku taagan yihiin iyagoo kibirsan. Waxaanu Ilaahay u yaboohay oo kuwa ugu goodiyey ciqaab iyo cadaab inay gelayaan maalinta qiyaame. Almas'alatu alcishruuna bacda almia, masalada 120aad, dacwaahum itibaaca asalafi maca atasriixi bimukhaalafatihim, inay sheeganayeen inay salafka raacayaan maca tasriix iyagoo caddaynaya bimukhaalafatihim, khilaafkay khilaafayaan salafka iyo wixii ay samaynayeenba. Salafku waa ciddii horraysay. Halkan waxaa looga jeeda ciddii horraysay. Ciddaa horraysay waa rusushii iyo ambiyadii. Iyagoo le ambiyadii baan raacaynaa, nimanka Yuhuudda iyo nimanka Kiristankii, ayay haddana caddaynayeen inay khilaafayaan oo Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam bay khilaafayeen oo diintii Nebi Ciise khilaafayeen. Waxaa rasuulka la soo mariyey, sida Muslim uu wariyey sala Allahu calayh wasalam, nin Yuhuudiya iyo gabadh Yuhuudiyada oo dhuxul la marmariyey, dameerna la soo saaray oo xagga siijeedka loo saaray, dabeeto magaalada la dhex marinayo, magaalada Madiina. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: maxaa dhacay? Oo waxaa lagu yihi: way zinaysteen labadani, ninkuna xaas buu soo maray, gabadhuna nin bay soo martay, way zinaysteen. Kadib rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu calay wasalama: haakada tajiduuna xadda zani fii kitaabikum, oo Towraad qofka zinaystee reer soo maray xadkiisa masaasaad helaysaan inuu ku qoran yahy? Waxay ku dhahdeen: haa, nafdaxuhum wayujladuun. Waxay dhahdeen waa la fadeexadeeye, waa la jaldiyaan. Rasuulku wuxuu ku yidhi: bal Towraad soo qaada. Towraad bay soo qaadeen. Akhriya buu rasuulku yidhi sal Allahu alay wasalama. Towraad bay akhriyeen iyagoo macnaynaya. Halkii rajmintu ku qornayd markay marayaan bay gacanta saareen oy qiriyeen. Cabdillaahi ibnu Salaam ag taagnaaba wuxuu ku yidhi: gacanta ka qaad. Gacantii buu ka qaaday, rajmigii baa soo baxay. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ninkiiyo gabadha intaad qabataan rajmiya. Masaajidka weliba meelaan ka fogeyn ayaa lagu rajmiyey. Wuxuu yidhi saxaabiga xadiidka warinayaa oo Baraa ibnu Caazib la yidhaahdaa: waxaan arkay ninkiiyo gabadhii oo dhagax lagu dilayo, ninkii gabadhii uu ka ilaalinaya dhagaxaantii, iyadoo la dilaya uu iskaga dhigaya dhagxaantii. Kadib rasuulku wuxu yidhi sal Allahu alay wasalam: Ilaahayow, sharcigaaga ay dileen dib baan u soo nooleeyey. Markuu rasuulku weydiiyey xadiid kale, maxaad u samaysaan? Waxay yidhaahdeen: zinadii baa dhexdeeda ku badatay, dabeeto qof sharaf le oo la weyneynayo lacag leh markuu zinaystana jeedal baa lagu yar dhufan jiray, waa la iska sii dayn jiray. Mid faqiira markuu zinaystana dhagax baa lagu dili jiray. Dabadeeto waanu isu nimid, waxaanu nidhi: xal aynu gaadhno, sidani si maahee, xal inaga wada dhexeeya aynu gaadhno, kitaabka Ilaahay aynu iska tuurno, aynu xeer jajab dhiganno. Xeer jajab bay dhigteen. Xeer jajabkaas wuxuu sheegayaa in kii zinaysta, ama faqiirhaada ama qaniye, aan dhagax lagu dilo, dhagaxa la iska tuuro, in la jeedlo, dhowr shaabuug lagu dhufto, dameerna la saaro, dhuxulna weji laga marmariyo si uu uga waantoobo. Taasina waa tabdiil. Oo culimmadu waxay ku sheegeen in sharcigii Ilaahay soo dejiyey inta laga tago sharci kale la keeno oo la yidhaahdo waa kitaabkii Ilaahay inay gaalnimo tahay. Laakiin qofku haddii sharcigii Ilaahay uu soo dejiyey uu ka tago, ku dhaqmi waayo, isaga oo og inuu khaldan yahay, kuma gaaloobayo. Laakiin hadduu yidhahdo waa ii xalaalnan ka tago, ama shay iska bannaan, ama wakhtiganuu ku habboon yahay oo sharcigu aanu ku habboonayn, xilliyada waa ku gaaloobaya, diintu kaga baxaya. Sidaa awgeed waxay lahaayeen mushrikiintu: waxaan raacayna ambiyadii iyagoo khilaafaya. Waa qolada koobaad. Qolada labaad waa ahlulbidac, oo culimmadu waa soo gudageliyeen, oo waxay dhahdeen ahlulbidacu waxay sheegtaan inay salafkii raacayaan, asxaabta rasuulka iyo taabiciintii, atbaaci taabiciin, saddexdaa qarni. Xataa nimankii hore, ahlulbidicii hore, ashaaciradii iyo muctasiladii iyo qaar la midii, waxay xataa nadmin jireen Nadmiyada qaarkood ay sheegayeen salafkiina raacayaan: wa kullu khayrin fi itibaaci man salaf wa kullu sharin fi ibtidaaci man khalaf. Shay kasta oo khayr wuxuu ku jiraa salafkii oo la raaco, shar kastaana iyagoo la khilaafo ku jiraa bay leeyihin. Waa Ashcari, waxaanu diidayaa Ilaahay sifaadkii subxaana wa tacaala toddoba sifo mooyaane. Oo nadmiyada haddana waxay ku nadminayaan: lahu sifaatun sabcatun tantadimun, faqudratun, iraadatun, samcun, basar, xayaatun, cilmu, kalaamu, iyo sifooyin noocaasoo toddobo keliya bay nadminayaan. Iyagoo khilaafaya salafkii bay haddana leeyihiin salafkii baan raacsannay. Ahlulbidaca maanta nool ee jira iyaguna waa sidaa, oo qaarkood salafkay u abtirsanayaan, iyagoo salafka ka fog, iyagoo salafka ka fog bay salafka u abtirsanayaan, ama aaminsan dadka inay gaalaysiinayaan oo ay gaalan yihiin dadku intaan iyaga raacin, ama dadka dhammaan haysta intaan iyaga raacin inay yihiin dad murtadiin oo ahlulirtidaada. Haddana waxay leeyihin salafkii waan raacayna. Waa been weeye taasina. Xataa qaarkoodoo Hargeysa joogay wakhtiyadii hore, 15 sannadood ka hor, 17 sannadood ka hor, way nagu caayi jireen raacitaanka salafka, oo markaan meelaha dacwad ka sheegayna ama khayran ka wadna waxay odhan jireen: salafka ma salafkii gaadhiga? Way nagu caayi jireen oo nagu ceebayn jireen. Laakiin dadku markay ogaadeen waxay ku baaqayeen ee ay fashilmeen, iyaga laftoodii waxay leeyihin: annaga lafteedaa salafiyiin oo idinku ciidhsanayna, waa ciidhsanaynaa, meel noo bannaanya. Meelay gelayaanna ma jirto ay ka helayaan, waayo caqiidadoodii baa khilaafsan. Madhabkay ku baaqayeen waa madhab takfiir ah. Waxay aaminsan yihiin ummadduba inay gaalo tahay, ilaa qaarkood ay aaminsan yihiin hilibka dadku ay qalaan inuu xaaraan yahay oo aanay cunin. Ber dhawey dowladdu, Ilaahay ka abaalmariyay, qaar baaba soo xidhay, soo urursay. Markaasaa waxaa la weydiiyey: ma idinkaa aaminsan dadkiinay gaala yihiin? Waxay ku leeyihin: ha, gaalaa tihiin. Iyadoo la xidhay bay saa u soo taageen: gaalaa tihiin oo hilibkiina ma cunno, waxaad gowracdaan waa wax gaala gowracday, cuni mayno. In la mustaafiriyey iyo in weli ay xidhan yihiin ma hubo, laakiin waa la ururiyey maray halkan yimaadeen. Laakiin meelo fara badan bay ka jiraan. Burco waa joogaan, Koonfur waa joogaan. Waxaa lahaa Jamaacatu Hijrati wa Takfiir. Ummadda waxay gowracaan ma cunaan, waxay ka iibsadaan malaha biyaha iyo cuntooyinkaa qalalan. Qaala wuxu uhi sheekhu: almasalatu 121 bacda almia, masalada 121aad: sadduhum can sabiili illaahi man aamana bihi. Sadduhum can sabiili illaahi, inay jidka Ilaahay ka udayeen oo ka hor istaagayeen, man aamana bihi, cidda rumaysa, oo ay la dagaalamayeen oo dhiiggooday daadinayeen. Bal Ilaahay wuxuu yihi subxaana: wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Waxay jeclaadeen gaaladu inaad u gaalowdaan siday u gaaloobeen oo kale ood isku mid noqotaan. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yuruduukum can diinikum in istataacuu. Ka zuuli maayaan oo ka tegi maayaan, la dagaalamayaan ilaa diintiina idinka celiyaan hadday awoodaan. Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala: wawadduu low takfuruun. Waxay jecel yihiin inaad gaalowdaan, marna ma jecla inaynu iimaan ku sugnaano. Almas'alatu 122 bacda almia, masalada 122aad: mawadatuhum alkufra waalkaafiriin, jacaylkay jecel yihiin gaalada iyo gaalnimada labadaba. Yuhuudda isagoo Ilaahay ka warramaya wuxuu yihi: taraa kaiira minhum yatawallawna aladiina kafaruu. Waxaad arkaysaa in fara badan oo ka mid inay gaalada xidhiidhinayaan, mushrikiintii. Waxaa kaloo Ilahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa, bacduhum awliyaau bacdin, waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Iyagoo mu'miniinta looga digaya waxaa lagu yihi: mu'miniinay, ha ka dhiganina yahuud iyo kristan awliye Ilaahay sokadii. Dadka mu'miniinta ah xidhiidhiya oo jeclaada. Mu'miniintu iyaga awliyeysu ah, yuhuud iyo kristana iyaga awliyeysu ah. Sidaa awgeed cidda xidhiidhisa iyaga diintooda jeclaataa iyagay ka mid tahay. Waxaa kaloo Ilaahay uhi subxaanah: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin, waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shayin ila an tattaquu minhum tuqaa. Ilahay wuxuu uhi mu'miniintu yay ka dhiganayaan ama kama dhigtaan gaalada Ilaahay sokadiyo mu'miniin sokadood awliyo. Qofka sidaa sameeyaa Ilahay agtiisa waxba kama aha, falaysa min Allahi fii shay. Waxaan baraarujinayaa kubadda cagtee la ciyaaro daawashadeedu waa xaaraan. In janalada laga daawado kubadda cagtu waa xaaraan aan bannaanayn. Culimmaduna iskuma khilaafsana, kulligood way isku waafaqsan inay xaaraan tahay. Culimmada qaarba waxay soo gaadhsiiyeen inuu qofku ku gaaloobi karo daawashadu daawanayo kubadda cagta. Sababtu u gaaloobaya waxay tahay, bay idhahdeen, inuu gaal intuu taageero uu diintiisa jeclaado u xidhiidhiyo isagoo kubaddaa daawanaya. Xataa waxaa la sheegay qaarkood inay maalkooda khasaariyaan, qaar inay isku dilaan oo dhiiggooda ay daadiyaan jacaylkay jecel yihiin awgeed. Culimmadu markay aada uga digeen, dad badan baa ka gaabsaday. Dabeeta gaaladu waxay isku dayeen, weliba nimanka lahda Freemasonka oo kubadda cagta qabanqaabiyo oo maalka ugu badan ka helaan, inay soo dhex geliyaan dad muslimiina si ay ugu siraan dadka muslimiinta ah, si aanay uga istaagin. Oo culimmadii lahayd gaal baa la xidhiidhinayaa Si gaal iyo islaam la iskugu dhafoo la iskugu dhex daro, waxay geliyeen kubaddii cagta dad muslimiinay soo dhex geliyeen oo ciyaaraya amaba dad islaamnimo muujisanaya, oo qaarkood markii la weydiiyey ma islaam baa tay, isagoo muslimiintu ay islaam u haystaan, wuxuu yidhi anigu islaam sax ma yihi, kubaddana wuu ciyaaraa. Waxaan malaynayaa inuu dhashay dalka Faransiiska. Wuxuu yidhi anigu islaamnimada afkan ka sheegta, laakiin islaam sax ma yihi. Qaar carabaa ku jira, waxay sheegayaan qaar baa markay gool dhaliyaanba laba qof ama saddex qof baa islaamnimo muujista o dhan waan islaamaynaa. Hadduu dhalin waayana dee macnaheedu waxay noqonaysaa way gaaloobayaan oo diintii ka baxayna ka noqonayaan. Dariiqiyo wasiilana u noqon mayso hebel oo muslima oo Maxamed Jaamac amba Maxamed Yuusuf la yidhaahdo ayaa kooxda gaalada u ciyaara oo markuu gool dhaliyuu sujuudaa, dabadeeta qaar baa soo islaama ayaa xalaal iga dhigaysaa kubadda. Taasi ma noqonayso daliil, daliilu noqon mayso, waayo waxaa ku jira dayaacu lwaqti, waktigii la dayacayaa ku jira. Waktiga in la dayacaana shay bannaan maaha, waa lagu weydiinaya maalinta qiyaame. Xataa waxaa ku jira salaadii oo la dayacayo. Dadka qaarkood baa waxay daawadaan xilli dambe, 12-ka, 1-da, 3-da, 4-ta ayay daawadaan. Salaaddii subax markay soo dhawaatan way ka seexanayaan. Hebel hebel oo gool dhaliyoo sujuuday maalinta qiyaame ma ku ergeynaya? Biluu naarba gala, maxaad ka ogta adigu? Adiga yaa kuu sheegay hebel inuu yahay islaam 100% buuro ah? Waa ta kale, ma og tahay shay sunno ah iska daa shay xaaraana? Kubadda cagta waaba xaaraan ugu yaraan markaynu naa waa xaaraan, haddii inaan gaadhsiima waddada kale culamada qaari mareen waa xaaraan. Haddii la yidhaahdo intaad ku soo jeedayso shay xaaraana inaad seexataa kaga fadli badan oo kaga khayr badan, bal waajib kugu ah. Culimmadu waxay soo gaadhsiiyeen shay mubaaxa ama shay sunno ah inaad ku soo jeedo oo salaada subax ay kaaga tagtaa kuma bannaana. Salaad sunno ah tukashadeedu inay salaada subax kaa kaxaysaa ma bannaana. Inaad tiraa salaatuleyl baan u taagnaanaya caawa oo dhan, dabeete markay salaaddii subax soo dhawaataan ka seexanaya salaaddii subax, oo salaaddii subax way dhaafaysaa, oo siday ku dhaaftay giddiga xalay baan cibaadaysanayey, arrin kuu bannaan maaha, waa xaaraan weeye. Salaadaa sunnaha inaad iska daysaa waajib kugu ah oo salaada subax aad u kacdo. Haddaad iswaafajin karta iswaafaji, salaada salaatuleysha wakhti tuko, seexo wakhtigaasi, laakiin waa in noqdo wakhtigaa salaaddii subax ka haleelayso ood ka tukan karto. Laakiin salaaddii subax baa iga tegaysa anoo salaatuleyl tukanaya, iskabadaa salaatuleyl. Inaad qur-aan habeenkii oo dhan akhrido, giddiga habeenkii, oo salaada subax kaaga tagto, intaad giddiga caawa qur-aan akhrido akhrido, salaaddii subax markay soo dhawaatay aad seexato, salaaddii subax kaaga tagto, waa dembi weeyaan, kuma bannaana. Waa inaad qur-aan akhrido xilligaa salaaddii subax ka toosi kartana aad seexato, waayo salaada subax waa fardu cayn waajib kugu ah oo ka tegiddaad ka tagta aad naar ku mutaysanayso. Laakiin akhrintaad qur-aan akhriyeyso fardu cayn maaha. Haddaad qur-aanka maalintooda akhrida inaad habeenkii akhrida laguma waajibinin, laguma saarin. Haddaad ka tagto ku dambaabi maysid. Sidaa awgeed waa in muwaalaadka gaalada la iska ilaaliyo iyo xidhiidhintooda. Dadka muslimiinta ee lagu soo dhafayo waa dasiisa. Waxaa laga yaabaa gadhkii buu xiiraya, waxaa laga yaabaa inay salaadaba dayacayaan, bal waxaa laga yaabaa laa ilaaha illaa macnaheeda inaanu garanayn. Kaa la leeyahay mar kasta oo gool dhaliyuu sujuudaya, qaar baa soo islaamaya. Hadduu gool dhalin waayo laga badiyana macnuhu muxuu dhacayaa? Diintay ka baxayaan. Ta kale, islaaminada waxay u baahan tahay maaha muujisato keli la muujisto oo lagu dhawaaqay, waxay u baahan tahay barasho iyo ku camalfal. Xasan Al-Basri wuxuu yihi raximah llah: laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli, walaakin maa waqara fi sadri wasadaqathu alacmaal. Iimaanku ma aha shay layska yididiilaysto oo laysku qurxiyo, waa wax qalbiga galo, camalku dhabeeyo. Masaa-isha wuxuu yidhi sheekhu: almas'alatu alraabica walkhaamisa walsaadisa walsaabica walthaamina walcishruuna bacda almia, 123, 124, 125, 126, 127, 128. Alciyaafatu waa shimbirahoo la ereriyo. Waatarqu, tarqigana waxay dhahaan culimmadu waa in dhulka la jeexjeexo. Waatiyaratu, baasaysiga. Waalkahaanatu, faalka la faaliyo. Wataxaakum ila taaquuti, iyo in loo xukun doonto diinta waxaan ahayn. Wa karaahatu taswiiji bayna alciidayni, iyo in la karaahiyeysta in la guursado labada ciidood inta udhaxaysa. Intaba gaaladu way samayn jireen, shimbiraha ay eri jireen oo duulin jireen. Dadka Soomaalida qaar ka midna waa samayn jireen. Dhulkana xariijin bay ku jeexjeexi jireen iyagoo ka faashanaya. Waxna way baasaysan jireen oo Soomaalidu waxay dhahdaan guumaysta way baasaystaanoo guumaystu waxay dhahdaan waa cunsur.
Hadday subax adoo sii kale ayaa kaa hor timaado, arrintaas ku haagamaysay kuleyn, waa arrin khalada. Sidoo kale dacwadu hadday hormarto, hoodale bay odhan jireenoo waxay odhan jireen maalintaas safarkaaga ama waxaad qabanaysaa waa fiican yihin. Sidoo kale faaliyayaashana waa u tegi jireenoo waxbay weydiin jireen, ama ha ka faaliyo quruurux ama alaalaxya tuuro. Waxay u xukun doonan jireen nimanka gaaladii Ilaahay sokadii subxaanahu wa tacaala diintiisa waxaan ahayn. Muslimiinta qaar ka midna kitaabka sunnaa waxaan ahayn bay isku xukumaan mararka qaarkood, arrin u bannaana maaha. Waxaa kaloo ay gaaladu karaahiyeysan jireen labadii ciido inta udhexaysa in la guursado. Kolay dadka muslimiinta ma yaqaanaan, weliba gaar ahaan Soomaalidu ma yaqaanaan, oo iska guursadaan, wax dhibaatayna kuma jirto. Kitaabkii oo uu qoray Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab Attamiimi raximahullah, Masaa'il Jaahiliya, maanta intaasuu ku dhan yihi. Maanta oo bisha Shacbaan ay tahay 24, 1439-ka hijiriyada baynu dhammaystirnay kitaabka. Ujeeddadu sheekhu u qorayna uu akhriyayni waxay ahayd in la ogaado masaa-ishan, lagana digtoonaado, dadkana looga sii digo. Weliba qofka kitaabka haystaa waa inuu isku dayo inuu xifdiyo oo uu akhriyo, ku celceliyo. Waa masaa'il muhima. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo subxaanahu wa tacaala, xaqana Allah ina waafajiyo. Ilaahay kuu jeclaadana Allah dhiga subxaanahu wa tacaala, dartiina isu jeclaada. Ramadaanna Allah ina nabad gaadhsiiyo. Maanaa kutubtii aynu salaada subax akhriyeynay kitaabkaasaa ugu dambeeya bishan. Ramadaan wixii ka dambeeyun baynu biidni illahi tacaala in bilaabi doonaa kutubta bisha Ramadaanna insha Allahu tacala. Salaada hur kadib baynu isku dayi doonaa kitaab yar xadiis inaynu akhrino. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.